Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Waa darsigii ee 76aad iyo kitaabkeeni Xikam wa Fawaa'id min Rawaa'ic Alimaam Ibn Alqayim raximahullah. Waxaan ku jiray adkaartii adkaaru sabaaxi walmasaa. Meelo gaara baan rabaa inaan ishaaro. Mar labaad waxaa la yidhi Suuratu Likhlaas iyo mucawadateynka waa Suuratu Likhlaas, qul huwallah, qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi annaas, halaatha maraatin, saddex jeer ruuxii aqriya galabtii iyo subxii. Subxiina saddex jeer baa tiiba aqrinaysaa, galabtiina saddex jeer. Man qaalahaa halaatha maraatin, ruuxa yidhaahda saddex jeer, xiina yusbixu, markii waagu kuu baryo, iyo waxiina yumsi, iyo markii galabtii la gaadho, waxaa qofkaa kafathu min kulli shay, waxay kaa ilaalinaysaa wax walba. Waxay kaa ilaalinayaan Suurat Likhlaas iyo qul acuudu birabbi alfalaq, qul acuudu birabbi annaas, waxay kaa xijaabayaan wax walbay kaa ilaalinayaan. Marka waa arrinta labaad ee qofku aan rabay inaan iyadana ku baraarujiyo biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Ayib, waxaa ka mid ah waxyaabaha adkaartada wada aqrinay, lakin aniga meelaha aan rabay inaan kugu baraarujiyo waxaa ka mid ah rasuulku sal alla alay slam wuxuu yidhi qofka yidhaahda allahuma anta Rabbii laa ilaaha ilaa anta khalaqtanii waana cabduka waana calaa cahdika wa wacdika ma istatactu acuudu bika min shari ma sanactu abuu'u laka binicmatika calaya wa abuu'u laka bidanbii faghfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta. Man qaalaha, baluu fiirsada dikrigaas aad sayidul istikfaar baa la yidhahdaa, waa midda ugu sii fadliga badan bay tahay sayidul istikfaar. Man qaalahaa muuqinan biha, ruuxii intaa yidhaahda isagoo oo yaqiininayo ikhlaas ay tahay, xiina yumsi, marka uu galabaysto, oo famaata fii leylati, habeenkaa dhinta, dakhala aljanna, jannaduu gelaya. Wakadalika idaa asbaxa, haddii uu waagu u bariya qofka yidhaahda oo intaa aqriyo oo maalintii dhintana jannaduu gelaya. Waa xadiis Imaamu Bukhaari uu soo saaray. Yaa dayn kara marka inaad aqrido sayidul istikfaar? Allahuma anta Rabbii laa ilaaha ilaa anta khalaqtanii waana cabduka waana calaa cahdika wa wacdika ma istatactu acuudu bika min shari ma sanactu abuu'u laka binicmatika calaya wa abuu'u laka bidanbii faghfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta. Ducada kale oon raba inaan iyadana ishaaro waxa weeye ducada rasuulku yidhi allahuma inii asbaxtu ushhiduka wa ushhidu xamalata carshika wa malaa'ikataka wa jamiica khalqika anaka anta allahu laa ilaaha ilaa anta wa ana Muxamadan cabduka warasuuluka arbaca maraat. Afar jeer qofkii aqriya ducadan, afar jeer ruuxii aqriya subxii, bal iyadana aan aragna wuxuu yidhi man qaalaha xiina yusbixu aw yumsi, qofka aqriya subxii waagu markuu baryo iyo galabtii afar jeer, arbaca maraatin, afar jeer yidhi aqriya, actaqahu allahu min annaar, Ilaahay wuxuu ka xoreeyaa naarta ayuu ka xoreeyaa Rabbi naarta ayuu actaqahu allahu min annaar. Ayib, xadiiska isagana bacdu alculamaa way sanadkiisa waxbay geliyaan, laakiin bacdu alculamaana way Xasan bay ka dhigeen. Marka insha allahu tacaala waa xadiis isaguna cadiim ah, afar jeer in la aqriyo Ilaahay subxaana wa tacaala cahdigiisii iyo magantiisii aad ku jirto uu qofku sheego waa qayb ka mid a. Waxaa ka mid ah adkaartaa raba si gaara inaan u tilmaamo dikrigan allahuma ma asbaxa bi min nicmatin aw biaxadin min khalqika faminka waxdaka laa shariika lak falaka alxamdu walaka ashukru. Rasuulku wuxuu yihi sal alla alay slam man qaalaha xiina yusbix, qofka intaa yidhaahda markii waagu u baryo, faqad addaa shukra yowmihi, maalintaa shukrigii lagaa raba waad gudatay, mahadnaqii Rabbi kugu lahaa waad gudatay. Waman qaalaha xiina yumsi, qofka yidhaahda galabtiina, faqad addaa shukra leylati, habeenkaa shukrigii lagaa rabay waad gudatay iyadana. Marka waa arrin iyaduna aada u cajab badan wey. Dikriga xiga waxa weeye rasuulku wuxuu yihi xasbiya allahu laa ilaaha ilaa huwa calayhi tawakaltu huwa rabu lcarshi alcadiim, sabca maraat, 7 jeer qofka intaa aqriya xasbiya allahu laa ilaaha ilaa hu calayhi tawakaltu wahuwa rabu lcarshi alcadiim, 7 jeer. Man qaalahaa xiina yusbixu wa xiina yumsi sabca maraat, 7 jeer ruuxa yidhahda galabtii iyo subxii.
Kafaahu Allahu maa ahamahu min amri dunya waalaakhira. Wax alla wixii murug kuga hayay oo umuurta adduun iyo umuur aakhira ah oo ku walwalgelinaya oo dhan, Ilaahay baa kaa xijaabaya subxaanahu wa tacaala. Iyaduna waa faa'iide kale weeyaan. Waxaa ka mid ah xadiiska rasuulku yihi: bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa wa huwa asamiicu alcaliim. Man qaalaha halaathan, saddex jeer ruuxa yidhaahda, idaa asbaxa, markuu waagu baryo, wa halaathan idaa amsaa, galabtiina saddex jeer aqriya, lam yadurahu shay-un, waxba ma dhibayo qofka, wax ku dhibaya arki maysid biidni illaahi tabaaraka wa tacala. Waxaa ka mid ah xadiidka uu rasuulku yihi: radiitu billahi rabba wabilislaami diina wabimuxamadin sala allahu calayhi waaalih wasalam nabiya. Halaatha maraatin, saddex jeer. Man qaalaha halaathan, ruuxii saddex jeer aqriya, xiina yusbixu, markuu waagu baryo, wa halaathan xiina yumsi, iyo markii galabtii la gaadho, kaana xaqan cala Allahi, Ilaahay waxaa ku ah waajib, waa waajib alla isi saaray, cidna ma saarin, waxaa ku ah an yurdiyahu yowma alqiyama, maalinta yowma alqiyaama in qofkaa la raaligeliyo oo uu raali noqdo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dushiisa ah. Subxaana Allah, wax la dayn kara ma iyaduna insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayna xifdiyo.